Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qaybtan waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo, haddii waa la yidhaahdo, siyaasadda ka jirta xafiisyada shaqada. Marka aan sidaas leeyahay, xafiisyadaas waxay noqon karaan xafiisyo siyaasadeed, waxay noqon karaan shirkadaha ganacsiga caadiga loo leeyahay iyo meel waliba oo kale oo dad ay isugu yimaadaan oo shaqo ka socota. Siyaasadda innaga markay nagu soo dhacdo, caadiyan waxaa kugu soo dhacaya siyaasaddii dalka ama xafiisyadii dowladda iyo wax la mida, laakiin politicsku waxa ay ka jiraan meel waliba. Waxaadna u baahan tahay inaad ku baraarugtid mar waliba in politicskaas aad maaraysid, fahamtid dhinacyada kala duwan ee ku lugta leh, kadibna shaqadaadii aad xoogga saartid sidii aad ugu fulin lahayd sida ugu fiican, cidda caqabadda ku ahna aad u ogaan lahayd, cidda xulafo aad u baahan tahayna aad u fahmi lahayd, si umuuraha adigu aad shirkadda u joogtid iyo waxa lagu igmaday aad si fiican ugu qabatid. Waxaan rabnaa marka inaan fiirino siyaasadda. Sida caadiga waxaa keenaya awoodaha kala duwan ee la kala haysto ee shaqaaluhu ay qof waliba qofka kale uu dheer yahay ama uu ka hooseeyo, ama awoodaha sida loogu kala dhow yahay maamulka oo kale iyo wax la mid ah. Sida caadiga ah, xafiiska structureka uu samaysan yahay, haddii marka hore aan si fiican looga fikirin, waxaa dhacaysa in xadgudub badan uu yimaado, shaqadii aan si fiican loo qaban, ugu dambayntiina shirkaddii dhannayd ama institutionkii la rabay inuu hormaro ee shaqaalahan o dhan loo kiraystay ugu dambayntii uu ku yimaado burbur. Si taa marka looga hortago, waxyaabaha aan aadka ugu talinayna waxaa ka mid ah qofka maamulka ahi iyo qofka shaqaalaha labaduba waa inay fahmaan structureka siduu yahay, inay meesha cadaalad ka jirta iyo in kale, iyo tallaabooyinkii munaasabka ahaa in oo qofkaasi inuu qaada ay tahay. Aan ku hormaro marka dhanka shaqaalaha. Talada koobaad ee qofka shaqaalaha muhiimka ah waxa weeye waa inuu fahmaa networka meesha ka jira iyo shabakadan meesha ka dhex samaysan, formal iyo informal labaduba waa inuu kala fahmaa. Maxaa rasmi ah, darajooyinka sida loo kala hayo oo rasmiga ah, iyo waxaa jira darajooyin aan rasmi ahayn, qof aan ku magacaaban inaa jira waxba oo shirkadiina jooga, laakiin laga yaabo inuu ka awood badan yahay dad kale oo masalan tusaale ahaan jagooyin kala haya. Dadkaas qofkaas kale waa inaa fahmi kartaa. Inta badan ma haboono mana fiicno qofkaas waxyaabaha uu sameeyo. Dadka qaarkood Ilaahay muxuu ahaa u naxariista mooye, laakiin intooda badan waxyaabaha ay ku dadaalaan waxaa ka mid ah inay jaasuus u noqdaan maamulka, xogo tiro badan ka gudbiyaan shaqaalaha, oo mararka qaarkood laga yaabo inay iska hor keento shaqaalihii iyo maamulkooda. Marka qofka shaqaalaha, jagada shaqada koowaad ee kuu taalla waxa weeye inaad fahamtid sida meesha loo kala samaysan yahay, formal structureka iyo informalka. Arrinta labaad ee iyaduna muhiimka ah waxa weeye waa inaad samaysataa positive work relationship. Xiriirka adiga shaqaalaha intiisa kale aad la leedahay waa inuu positive noqdaa. Micnaheeda maaha dadka isku dhaji, micnaheeda maaha dadka hoosgal, micnaheeda maaha soo gurgura maaha, laakiin waxaad u baahan tahay qofka adigoo ilaalinaya xuduudyada idiin dhexeeya, isagana aanan ku xadgudbaynin, at the same time aduguna aad ilaashan kartid midaadii. Dadka qaarkood taas waxaa laga yaabaa inay extremeka u qaadaan oo ay kaba qaadan noqdaan oo ay hoosta ka galaan qofkii oo ay aad iyo aad inay isugu dhadhejiyaan ay keenaan, iyagoo ujeedadoodu ay tahay in good relationship ay la samaystaan. Mararka qaarkoodna arrimaha noocaas oo kale ah waxaa ka dhaca waxa la dhaho backfiring, qofkii inay kusoo noqdaan laga yaaba, oo qofkii aad isku dhejinaysay waxaa suuragal inuu ku arko si kale, ama qof ujeedo kale leh, ama qof muxuu ahaa rabo inuu dad kale uga faa'iidaysto xiriirkaas maamulka uu la leeyahay. Marka adigu waxaad ku dadaashaa inaad positive ahaatid oo qof kastoo meesha jooga aadan ku xadgudbin, isaguna dabcan aadan u ogolaanin adiga inuu kuga xadgudbo. Qodobka saddexaad ee muhiimka ee shaqaalaha loo baahan yahay waxa weeye shaqooyinka ay qabanayaan iyo interactionka kala dhexeeya shaqaaluhu mar walba inay professional ka dhigaan, oo ay waxay shaqada la xiriira mar hadday timaado serious ka noqdo. Shaqaa la isu diray, time ayaa la qabtay, waxaa jira deliverables iyo waxyaaba la iska rabay in lasoo gudbiyo. Be professional. Waxaa loo baahan yahay markaas camal inaa xirfadaadii ilaashatid oo aad noqotid qof si gaara uga fikirayo arrimaha shaqadiisa, cidna aanan si gaara uga xadgudbaynin, cidna aanan ka yeelaynin sidoo kale in shaqadii lagu tunto. Arrinta afaraad ee muhiimka oo shaqaalaha waxa weeye soft skillskooda waa inay ka shaqeeyaan. Waa inaa aad iyo aad uga shaqaysaa oo aad ka fikirtaa waa maxay waxaan u baahanahay oo xiriirka dadkayga ku xiran. Tusaale ahaan, communication skills waa inaad aad ugu fiican tahay, ereyada isticmaalayay sidoo kale, xilliyada dadka aad la hadlayay sidoo kale, jumladaha qaabka u dhisanay sidoo kale, angle-ka qofka aad ka imaanay sidoo kale. Waxyaabahaasoo dhan communication skillskaaga guud waxay qayb ka noqonayaan hadba sida dadka isula falgelaysaa in ay dadka kuu bogaan oo ay ku jeclaystaan. In badan oo ka mid waxay ku xirnaan doontaa not keliya ereyada aad ku hadashid oo kale, laakiin muuqaalkaagii, codkaagii, qaabka aad masalan isu bandhigay sidoo kale, kulli waxay qayb ka yihiin.
Kobcinta xiriirka idin dhexeeya dadkaas. Marka soft skillskaaga si fiican aad iyo aad isaga dadaal, gaar ahaan markii ay timaado communication skillska iyo xiriirka dadka iyo arrimahaasi.